واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray bani aadamka, waxaanu uu sameeyey inay caabudaan. Insiga iyo jinkana wuxuu ku waajibiyey cibaadadiisa, iyada awgeed baanuu abuuray. Siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala u itixaamay addoommaha, ugu itixaamay inay taacaadkii cibaadaadka gutaan, camal wanaagsan oo saalixa ay qabtaan. Siduu Ilaahayba yidhi jala wacalaa: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa ka abuuray nolol iyo geeri labadaba, waxaanuu abuur ugu talagalay inuu addoommaha itixaamo u kala saaro kii camal wanaagsan oo Ilaahay raaligelinaya qabanaya, kii camal wanaagsan oo Ilaahay u dhowaynaya qabanaya, kii camal wanaagsan oo saalixoo raalli laga yahay qabanaya, kii camal Nebi Maxamed uu kaga dayday qabanaya calayhi salaatu wasalaam, iyo kii siduu doono u samaynaya camalada, hadday tahay bidciya, hadday tahay sunne, hadday tahay shirkiya, hadday tahay riyaa, wax baraxiya, hadday tahay mid saafiya, intaba isku daraya, isku dhex khaldaya. Waxaanuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay maalinta qiyaame inuu ku odhanayo kuwii camalada la wadaajiya cid kale: ana aghna shurakaa'i cani shirki, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkah. Ilaahay wuxuu odhanaya: anigu waxaan ahay ka ugu qanisan cid lala wadaajiyo cid. Qofka camal ii qabtay aniga, cid kalena ku soo dhex barxay, isaga iyo cidduu iigu barxay baan uga tegayaa. Camaladii Ilaahay dartii loo qabanayay ayuunbaa soo hadhaya oo baaqi noqonaya. Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka rajaynaya Ilaahay araggiisa, qofka doonaya Ilaahay la kulankiisa, qofka raba janno gelitaankeeda, qofka raba badhaadhaha aakhiro iyo barwaaqada Ilaahay agtiisa taalla, qofka raba raalli ahaanshaha Ilaahay, qofka raba in la raaligeliyo oo u raali noqdo, waxa Ilaahay yidhi jalla wacalaa: falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha qabto, Ilaahay dartii ha u qabto, rasuulka ha kaga daydo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada Ilaahayna cid yuu la wadaajinin. Ilaahay imtixaanka ibna aadamka uu itixaamay ee cibaadada uu ku itixaamay, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dulkeenay adduunyada iyagoo qabanaya oo camal samaynaya. Waxaanuu ka soo daadejiyey Aadam iyo Xawaa jannada. Waxaanuu Ilaahay ku yidhi: ihbitaa minha jamiica, labadiinuba ka dega. Ibliis laftiisa waa laga soo dejiyey xaggii sare, adduunyadana la keenay. Ilaahay wuxuu ku yidhi kadib: faimaa yaatiyannakum minii hudaa, hadduu hanuun aniga xaggayga ka yimid idin yimaado, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuunkayga cidda raacda, ha ahaadaan rag, ha ahaadaan dumar, Ilaahay wuxuu yidhi kaasi lumi maayo, guul daraysan maayo. Waman acrada can dikrii Faina lahu maciishatan dankaa wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ka jeedsada xuskaygana nolosha adduunyo cidhiidhi buu ku jirayaa, aakhirana isagoo indhalcabaa la keenayaa. Waa ciddii xuska Ilaahay ka jeedsata. Waxyaabaha laynooga warramay ma khudbaduna ay maanta ku saabsanaan doonto waxaa ka mid a aakhiru zamanka inay fitnooyin soo cusboonaan doonaan, inay balaayooyin soo siyaadi doonaan, inay dhibaatooyin soo kordhi doonaan, in dilku uu badan doono, in cilmigu uu yaraan doono, in jahligu uu badan doono, in xaaraanta la xalaashan doono, in zinada la xalaashan doono, in khamriga la xalaashan doono, in heesaha la xalaashan doono, in dadka muslimiinta dilkooda uu la fududaado dadka kale ee muslimiinta ah, iyadoo muslimiin dhexdooda ay dhacayso. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kulan uu tago, kulankii ugu weynaa, ummad isu timaada, ummaddii ugu badnayd wakhtigii nebiga sala Allahu caleyh wasalama, xajkii ugu horeeye uu xajiyo, xajkii ugu dambeeye uu xajiyeyna ahaa. Waxaa rasuulku saxaabadiisa u waaniyey waana aad u xeel dheer, indhuhu ay ilmeeyeen, qalbiyaduna gilgisheen. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Dabaday ha noqonina gaalo barhkoodba barhka kale qoorta uu ka guro. Maxaa sababaya? Maxaa keenaya? Maxaa keeni kara ee qofka gaadhsiin kara inuu qof muslima dhiiggiisa ama sharaftiisa u xalaashado? Inaha alfitan, waa fitnooyinka iyo masaa'ibta soo siyaadaya. Abi Hurayra wuxuu yihi radia Allahu tacaala canhu: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaha satakunu fitanun ka qitaci lleyli lmudlim. Waxaa iman doonta aakhiru zamaanka itixaama iyo fitnooyin, balaayooyin iyo masaa'ib, gobollada habeenkii oo madow oo kale ah. Yusbixu rajulu fiiha mu'mina, qofku wuxuu waa bariisan isagoo iimaan leh, wayumsii kaafira, wuxuu galabaysan isagoo iimaan la, wayumsii mu'mina, wuxuu galabaysan isagoo iimaan leh, wayusbixu kaafira, wuxuu waa bariisan doonaa isagoo bilaa iimaan ah. Maxaa sababaya? Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa, wuxuu ku iibsan doonaa diintiisii adduunyo yar oo baaba'aysuu ku iibsan doonaa. Siduu igu iibsanayaa? Qaabku ugu iibsanayaa? Waxay u dhacaysaa inuu qofkii jeclaado adduunyo, u raacraaco, u dabagalo, iyadoo taasi ay gaadhsiinayso qof muslima dhiiggiisii inuu daadiyo. Taasina waxay keenaysaa inuu cibaadaadkiisii, taacaadkiisii waayo oo qof uu soo xaadiro. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama. Qofkii la dilay kii dilay buu maalinta qiyaame soo jiidaa, iyadoo dhiig uu ka qulqulayo xowlalmariidadiisa. Uma yudniihi min alcarshi, wuxuu ku soo dhoweeyaa carshiga Ilaahay. Fayaquulu: yaa rabbi, sal hada fiima qatalanii. Wuxuu ku odhanayaa: Ilaahayow, walaalkay ii weydiiyey wuxuu igu dilay. Axaadiidka qaar waxay sheegayaan inuu u fadhiisanayo meel oo dabadeeto markuu soo mara kii dilay uu qabanayo oo uu odhanayo: Ilaahayow, kani wuxuu igu dilay ii weydii, dhiiggii oo ka da'aya. Waxaa sababi kara dhiig daata carabka fitno laga kiciyo, xubnaha fitno laga kiciyo, maqaalada iyo qoraalada fitno lagu kiciyo ayaa keeni karta qofka muslimkaa dhiiggiisu inuu daato. Bal u fiirsa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari uu wariyey. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fitnooyin baa iman doona, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, ka iska fadhiya uu dhaamo ka taagan, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, ka taaganina uu dhaamo ka socda, waalmaashi fiiha khayru min assaaci, ka socdaana uu dhaamo ka u cararaya, u degdegaya. Fitnooyinkaasi waa kuwa afka lagu kicinayo muslimiinta laa ilaaha ila Allah leh, ama madax ha noqdaan ama dad madax loo yahay ha noqdaane, in diinta laga saaro oo la gaalaysiiya ugu horaysa. Qofka muslimkaa markuu qofka muslimkii uu gaalaysiiyo, fitnadu xilligaasay bilaabmasa oo ay dhacaysaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay qofka muslimkaee qofka kale gaalaysiinaya halkay gaadhsiinayso iyo waxay dhaxal siinayso, midhahuu ka goosanayo iyo dheeftuu ka dheefayo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad ba'a biha axaduhumaa. Qofka walaalkii kuulaa gaalow, midunbaa gaaloobay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fain kaana kamaa qaala, siduu u yidhi hadday tahay walaalkii uu gaaloobay, dee gaal buu noqonaya, walaal lama noqonayo.
Wailaa rajacat calayhi aw xaarat calayh, haddii kale isagay ku laabanaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin nin gaalnimo kuma gano oo kuma tuuro ilaa mid bay ku laabataa. In mimbarada la soo istaago, masaajida la soo istaago, shawaaricdiiyo suuqyada la istaago, gawaadhi mikrofoona la saaro oo dadka madaxda laga caayo oo la gaalaysiiyo oo ummadda muslimiinta macsiyo iyo dembi lagu gaalaysiiyo oo la yidhaahdo ummaddu waa gaalo, madaxdu waa gaalo, iyadoo loo cuskanayo taa in la yidhaahdo kitaabkii inaguma xukumayaan ama kitaabkii inaguma dhaqayaan. Taasi waxay keenaysaa oy dhalaysaa in dhiiggii muslimiinta la daadiyo, la xalaashado. Waxaa laga yaabaa in qofka sidan la isagu ee dadka kale ku ganaya kitaabkii inaguma dhaqayaan ama kitaabkii kuma dhaqmayaan lahi, isagu inaanu ku dhaqmin baa laga yaabaa. Ka ugu horreeya soo gudagelaya inuu isagiiya baa laga yaabaa. Iyaguna inay cilmi darro ama jahli uga tageen baa laga yaabaa waxay ka tageen, intay ku dhaqmeenna hadalkeedaba daa. Haddaynu eegno dalkaynu joogno, madaxtooyada laga soo bilaabo ilaa saldhigyada masaajid baa ku yaalla. Miyaanu kitaabkii Ilaahay laysku xukumay ahayn? Haddaad eegto waxyaabaha dadku ay samaynayaan cibaadaad ah, xorriyadooda lama farafaraynayo. Miyaanu kitaabkii Ilaahay laysku xukumay ahayn? Haddaad eegto masaajidda, shan salaadood baa la tukanayaa, waa shantuu Ilaahay waajibiyey. Miyaanu kitaabkii Ilaahay ahayn? Haddaad eegto magaalada, dalka gudihiisa sanam laguma caabudo. Diin aan diinta Islaamka ahayn mashruuc maaha. Diin kasta oo diinta aan Islaamka ee Nebi Maxamed la yimid ahayni kootarabaan wey haddii meel xataa lagu samaynayo. Diinta Kiristanku xorriyad uma haysato Somaliland gudaheeda, diinta Buudiiskuna xorriyad ma haysato, Yuhuuddina xorriyad ma haystaan. Waxa xorriyad haystoo keliya, diinta keliya qof uu muujisan kara ay tahay waa diinta Islaamka. Oo ma dad baa mucatab gashan? Oo ma dad baas kiniisada galo Somaliland dhexdeeda kiniisada gala? Kitaabkii Ilaahay oo laysku xukumaya taasi miyaanay ahayn? Xukunka Ilaahay cibaadadu ka bilaabmayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja. Mid kastoo nebiyada ka mida, Nebi Maxamedow, waxaanu siinay sharci iyo manhaj. Caqiidaduse waaxid bay ahayd, oo waa ka Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam tilmaamay: alambiyaau ikhwa. Wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebiyadu walaalay ahaayeen. Shay kastoo loo sharciyeeyey nebiyadii hore cibaado ah, Nebi Maxamedna waa loo sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Amaa sharaa'icda iyo axkaamta waa ku kala duwanaynayaan sharaa'icdu siduu ka warramayba Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa awgeed in dadka muslimiinta la gaalaysiiyo oo diinta Islaamka laga saaro iyadoo loo cuskanayo shay aan loo cuskan karahayn sharcanba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim warinaya, Baraa uu ka wariyey, markuu akhriyey waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed, fi lkufaari kulliha, gaaladaa iskale buu nebigu yidhi, muslimiintu dheefku ma laha. Qof muslima oo dembi sameeyey looma cuskan karo waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun wala aldaalimuuna wala alfaasiquun, sida xadiidka ku cad, culamada aqwaashoodana mid ka mida ah. Culamada kale waxay yidhaahdeen macnuhu wuxuu dhacayaa ciddii Islaam ahayd ee dafirta diinta Ilaahay, tiraa uma cuntanto wakhtigan, ma rabno, lama jaan qaadaya wakhtigan, ciddaasna way soo gudagelaysaa. Cidda tiraahda diinta Islaamka shay Ilaahay xalaaleeyeyba xaaraan ah ama shay Ilaahay xarimeyba xalaal ah, iyaguna way soo gudagelayaan. Khamrigu waa kootrabaan dalkeena, waa muxaram. Zinadu waa xaaraan, dilku waa xaaraan. Ayu shayin istaxallu, maxaa loogu bixiya lagu gaalaysiin? Nin weyn oo 80 jira oo dadka inuu hagaajiye ay ahayd, oo dadka inuu dejiye ay ahayd, oo dadka inuu islaaxiye ay ahayd, oo dadka inuu khayr u sheega ay ahayd, ayaa wuxuu rabaa inuu fitna kiciyo. Fitnadana kow waxa ku gubanaya kii kiciyey baa ugu horreeya ku gubanaya. Waanuu nacdinaya qofka fitnada kicinaya, toosinaya. Fitnaduna qofkii sameeye qura ku gaar noqon mayso, way faafaysaa, way badanaysaa, way koraysaa, way kordhaysaa. Waxay ka dhigantahay fitnadu caws dab la geliyey ayay fitnadu ka dhigan tahay. Ummaddaa lagu hurinaya oo lagu gubaya. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Waxaad ka baqataan fitno ka huriyey oo keliya aan gubayn, kulli wada gaadhaysa cid walba. Waxaanaad ogaataan Ilaahay qaabkiisu inuu daran yahay. Haddaan laga dhiidhigin oo laga qaylin, haddaan laga digin oo aan dadka loo sheegin oo lagu foognaan sidii loo hor istaagi lahaa cidda xumaan iyo shar wadda, dhibaatadu wallaahi waa faafaysaa. Dad baa waxay u hamiye digleeyin maanta Masar way gubanaysaa, Ciraaq way gubanaysaa, Afghanistan way gubanaysaa, waxa gubanaya Yaman, waxa gubanaya Libiya, waxa gubanaya Tuunus. Rag baa waxay laabta u garaacanayaan, inaguna maxaynu u guban weynay siday u gubanayaan dalalkaasi? Mikrifoonaa la sitaa, masaajid baa la fadhiisanaya. Maxaynu u fadhinayn u ololi weynay? Ubadkeenna maxaynu u cuni weynay? Dumarkeenna maxaynu u kufsan weynay? Buu macnuhu dhacayaa, saasuu macnuhu dhacayaa. Waxa Yaman ka socda baynu ognay. Dad muslimiin oo sunniyiina ayaa dowladdii ku kacay, waa jamaacada Akhwaan Muslimiinka. Dowladdii markay ku kaceen, gacanta waxay u geliyeen dadkii kufaar gaala ah. Nimanka la Xuutiyiinta oo Shiicada ka mid ah oo firqa la dhahdo Jaaruutiya ah ayaa qabsatay Yaman oo dhan oo saytaraysay, inta yaree koonfurta mooyaane. Maxay aaminsan yihiin? Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam qayb ka mid ah naarta gelaysay aaminsan yihiin. Nebi Maxamed dumarkuu guursaday oo dhami gaalay ahaayeen bay aaminsan yihiin. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan naar bay gelayaan bay aaminsan yihiin. Taasaa loo hamiya digileeyan halkanay timaado oo loo socdaa. Markaasaa markaa tira, war fitnada aynu dejinno, waar aynu iska dayno, waxaa lagu odhanayaa basaas baad u tahay dowladda, camiil baad u tahay, waad ka baqanaysaa. Ma baqanayo. Kabala'aan ma Hargeysa kaga qaxay, kabala'aantii baan ka cararaya inaan kaga qaxo, aan kaga baxo, anigoo 6 jira alaab lay xambaariyo lay lugeysiiye ilaa Etoobiya. Dhibkii baan ogay oon taagna oon xaadir ahaa, tii baan ka dhiidhiyaan ka gilgilinayaa. Wadaadka laakiin baasaboor Ingiriis ama Maraykana sita ee Hargeysa intuu yimaado dadka odhanaya kaca kaca, hadhowna goosanaya fiisow, dadkiiyo dalka toona dantooda ma wadid. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaau aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin. Walaalayaal, dadkeennii hore ee aynu ku dayanaynay, asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim, sidee bay ahaayeen markay fitno ama itixaan u dhaco? Bal aynu ka soo bilowno Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Markii la dilay ninkii Abulu'lu'a la odhan jiray majuusiga ahaa uu dilay, Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa loo dhiibay xukunka. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa khaliifadii saddexaad buu ahaa. Abubakar iyo Cumar baa ka horreeyey, Cuthmaan baa ku saddex ahaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu koray buurta Uxud buu koray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la socdoo buurta la koray Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaa saxaabi. Rasuulku buurta intuu lugtiisa ku dhuftay buu ku yidhi: "Buurta Uxuday, xasil oo deg, waxa ku saaran nebi iyo mid rumeeyey iyo laba shahaado qaadanaya oo xaqdarro lagu dilayo." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisuu fadhiyey. Waxa u soo galay Abubakar. Rasuulka bowdyadiisa ama kubkiisu wuu faydnaa, mara may saarnayn. Rasuulku wuu iska fadhiyey calayhi salaatu wasalaam markuu Abubakar u soo galay. Haddana Cumar baa rasuulka u soo galay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuu iska fadhiyey. Cuthmaan baa albaabka soo garaacay. Markuu Cuthmaan albaabka soo garaacay, rasuulku bowdadiisii ama kubkiisii wuu qariyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan baa u soo galay, wixii uu doonayey buu ka dhammaysto, wuu la hadlay, wuu iska baxay. Caaisha waxay ku tidhi: "Aabbahay baa kuu soo galo, sidaa isumaad ururin. Cumar baa kuu soo galo, sidaa isumaad ururin. Markuu kuu soo galay Cuthmaan, maxaad isu ururisay?" Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa astaxyi miman tastaxyi minhu lmalaa'ika? Miyaanan ka xishoonayn," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "mid malaa'igtu ka xishooto?" Waa malaa'igtii Ilaahay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu, intay inama yaryari ka yimaadeen Ciraaq, inama yaryarna ka yimaadeen Masar, ayay yimaadeen magaalada Madiina. Waxay ku idhaahdeen: "Cuthmaanow, xoolihii muslimiintaad guratay." Waa waxa maanta madaxdeen lagu dhaleeceeyo. "Reerkiinuunbaad siisay," bay ku yidhahdeen. Kelmad kale kumay odhan. Waa waxa maanta lagu leeyay madaxweynaha iyo madaxdaba: reer hebel oo keliyaad siisay xoolihii, madaxtinimadii reer hebel oo keliyaad siisay, haddaanan xilka iska xasilin waanu kula dagaalami doonaa. Cuthmaan ibn Cafaan rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa Nebi Maxamed: "Hadday ku yimaadaan niman munaafiqiina oo raba inay kaa saaraan xukunka, ha u dhiibin," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankii nebigu haystaa. Cuthmaan wuxuu ku yidhi: "Idin dhiibi maayo, xukunka idin siin maayo, idil haddaad dilaysaan." Asxaabtii rasuulka, Abu Hurayra ugu horeeyo, wuxuu ku yidhi Cuthmaan: "Hay difaacina, haddaad xaq aan isku leenahay gurigay ka dareera," buu ku yidhi, "seefa qaadanina." Inuu muslim dhintuu diidayay. Cuthmaan bin Cafaan intay gurigiisa ugu soo galeen ayaa waxay ku dhufteen sagaal seefood bay ku dhufteen. Sagaalka seefood kii ku dhuftay wuxuu ku yidhi: "Lix xaasidnimadan kuu hayay weeyaan, saddexna Ilaahay dartii baan kugu dhuftay." Taloma Ilaahay dartii bay ka ahayd? Waa Cuthmaan bin Cafaan buu dilay. Inay gabadhiisii oo guriga joogtana gacantay ka dhaawaceen. Markii gurigii Cuthmaan ay ka baxeen, albaabkii ay xidheen, dibadday u baxeen.
Nimankii khawaarijtaa waxay yidhaahdeen dabadeeto, waar baytulmaalka yaan laydinka horraynaya, gurta. Intay u socdeen waa intaa. Baytulmaalkii ama bangigii muslimiintay u dhaceen markiiba, way faqdeen. Waa ta Yaman ka dhacday, waa ta Liibiya ka dhacday, waa ta Ciraaq ka dhacday, waa ta meel kasta ka socota maanta. Bangigaa markaba loo dhacay, waa bangigii nagu erya intay doonayeen waa intaa. Bangigii baa lagu yaco, waa la gurtay baytulmaalkii muslimiinta. Cali bn Abi Taalib baa xukunkii loo dhiibay. Waxay ku andacoonayeen ciidankii ka yimid Ciraaq iyo ciidankii ka yimid Kuufa inay doonayaan xukunka Cali in loo dhiibo. Cali baa xukunkii loo dhiibay. Intaad doonayseen meelaan rabin raba igu eri, intaad doonayseen meesheen iska tagaa lagu yidhi. In yar kadib waxay idhaahdeen, Caliyow, adiguna gaal baa tay. Oo maxaan gaal ku ahay? Waxay yidhaahdeen Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo xagga Shaam jooga, Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo reer Shaam u madaxa ay la dagaalam weyday. Haddaad doonaysa inaad amiirulmuminiin noqoto, la soo dagaalam bay ku dhahdeen, haddii kale inagu dagaal naga dhexdhacaya. Cali in badan buu la hadlay, Cabdillahi bin Cabbaas buu u diray. Talow ma 10 qof ahayn mise 20 qof ay ahaayeen? Dhowr kun bay ahaayeen. 6000 dad ku dhow ayaa ka soo noqday iyaga, 4000 baa ku hadhay. Afartii kunee ninba qoortuu ka gooyey Cali, wuu laayay. Maxaa dhacay? Ninkii la odhan jiray Ibnu Muljam, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yidhi, Cali baan dilayaa. Seefuu ka soo iibsaday, intuu lacagta Cali ka qaatay weliba ayuu ka soo iibsaday meesha dhahda Masar. Masri buu ahaa isaguna. 6 bilood ayay sun ku jirtuu ku radiyey. Cali bn Abi Taalib oo masaajidka dadka u toosinaya salaada ayuu geeska kaga dhuftay madaxa. Wuxuu ku yidhi, wallaahi haddii lagu dhufan lahaa reer magaalo degan ama dad magaalo degan, haddii lagu dhufan lahaa way dilay seeftaasi. 6 bilood bay ku jirtay soo quusanay. Muxuu ku dilay Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu? Wuxuu yidhi, waxaan u dilay Ilaahay dartii. Muu u dilin Ilaahay dartii? Gabadh buu jeclaaday. Markuu gabadh jeclaaday, khaarijiyada ayaa waxay ku tiri, waxaad igu guursanaysaa in addoon siisa ama gabadhii heesta iyo intaasoo dirham iyo Cali dilkiisa. Saddexdaa shardi ba u dhigtay. Dabadeeta dadka wuxuu muujinaya Cali Ilaahay dartii inuu dilay. Adduunya doon weeye. Haddaad aragto wadaad kursi diiradda saartay, beenaala weeyaan. Wadaadku kursi kuma cararo asalkaba. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam kursi doono lama odhan, dadka maamul lama odhan. Nebi Maxamed, nebi ambiyada ka midna, dadka maamula kursi ku fadhiisan lama odhan. Dadka tawxiidka bar baa lagu yidhi. Maxaa u daliila? Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul hortaa maanan soo dirin ilaa waxaan u waxyoonaynay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Ilaah caabuda. Hadday dadku noqdaan dad Ilaahay wada ateecsan, cidda xukumaysaana waxay noqonaysaa cid Ilaahay ateecsan. Hadday dadku noqdaan dad leexsan, cidda xukumaysaana cid leexsan bay noqonaysaa. Kamaa antum tuwalluun, sidaa tihiin ayaa maamulkiina noqonaya. Ha doondoonina Abuubakar oo kale inuu idin xukumo, idinkoo idinku aan ahayn dadkii Abuubakar xukumayay oo kale. Ha doondoonina Cumar oo kale inuu idin xukumo, idinkoon idinku ahayn Cumar cidduu xukumayey oo kale. Weligiin ha raadinina taa. Sidaa tahay ayaa kursiga lagugu fadhiisanaya. Sidaa tahay ka soo qaad tusaalahaan madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya, haluu ka yimid? Macirku ka soo dhacay? Shacabka Somaliland buu ku dhex jiro, shacab buu ahaa, maantana madaxweyne noqday. Berri mid bartan fadhiya ama Somaliland shacabkeeda ka mid ah ayuubaa kursiga fadhiisanaya. Hadda nafta waa in la tathiiriyo, waa in la hufo, waa in la shaandheeyo, waa in nafta la toosiyo. Inaad adigu noqon doonto maamulka in kale Ilaahay baa og. Waa inaad adigu naftaada hagaajisood maamusho. Intaad mas-uulka ka tahay gurigaa ku jira ama joogta aad maamushood hagaajiso, markaasaad wax u qabatay islaamka iyo muslimiinta iyo naftaada iyo dalkaagaba. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, mudaharaado haddaad aragtaan, kacdoona la samaynaya haddaad aragtaan, wadaad dal burburinaya haddaad aragtaan, Nebi Maxamed sunnadiisii maha calayhi salaatu wasalaam. Dabaaldega loo dabaaldegayo sanadka gaalada horaynu uga hadalnay inaanay bannaanayn marnaba. 15 ha noqda ama 19 ha noqday, xaaraan weeye. Inaad u dabaaldegto, inaad weynayso ma bannaana. Culimada waxay diideenba in la tirsado 12-ka iyo 15-ka waddamada gaala la tirsado, waxay tirsadaan iyo tiradooda. Sanadka islaamka in la tirsado ayaa inaga inoo taariikha, tagaalada inoo taariikh maaha. Waayo tagaaladu waxay ku dhisantahay caqiide khaldan. Qaarkood waxay leeyihin waa xilligu Ilaahay dhashay. Waxaad aaminsantay Ilahay inuu dhashay 2015 ka hor buu Ilaah Ciise dhashay kuleeyihin, Ilaah bay haystaan. Qaar baa kule Ilaahay inankiisii baa dhashay 2015 ka hor. Aduma aaminsani sidaa. Sidaa ogeed tirsashada la tirsanaya la isku haystaaba. Iska daa in loo dabaaldego, in la weyneeyo, in xaflada la qabsado, in la heeso. Cid kastoo samaynaysa, ama madaxa noqota ama mija ha noqotee, waa khalad weeye, hana samaynin. Nabi Maxamed baa ale alayhi salaatu wasalaam, inama ataacatu fi lmacruuf, waxaa la isku adeecayaa un wixii wanaagsan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, diintooda kuwii hoggaansama Allah inaga dhigo, xaqa Allah hayna waafajiyo, diintiisa saxdaana Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaa la isku khilaafsan inta xaqa inaga Ilaahayna waafajiyo. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.